Bahda Hubaal TV aad baa idiin wada salaamayaa iyo daadiyaha barnaamijkeena Xawluul Cabdulle Cuweyd, maclimadeedii aadan ku salaamaya. Ramadaan wanaagsan. Aad iyo aad sidoo kale Ramadaan mubaarak. Ay. Wadamada qurbaha inkastoo lagu kala duwan yahay saacadaha laga soomo, Jarmal ahaan aniga Frankfurt ku noolahay ereyadeeda gobolka Hessen, waxaa laga soomaa ku dhawaad 15 saacadood. Inta badan Soomaalida marka wadankii aan joogno iyo markaan qurbaha aan ku soomeyno waayo farqi weyn baa udhexeeya. Soonka waxaa lagu dareemaa markii aad ku dhex jirto bulshadaada iyo dalkaaga, laakiin markii qurbaha la joogo inta badan ma dareemeysid inaa soonkii iyo weliba sida loo weyneynayo iyo qiimeyntii wadamada aan joogno darteeda. Xawluuley, dabcan Soomaali ahaan marka annaga dhexdeena markaan fiirino sida Soomaalida intooda badan way yihiin dad micnaha soonka dhameysta oo sooma. Walow aan jecelnahay in aan aadno wadamada kale ee sida Turkiga oo kale ama Soomaaliya qofku inuu awoodo. Marka inta badan dadka waxaa moodaaba marka bisha Ramadaan ay soo galayso in loo wadan badashto wadamada kale Africa la aado. Qaarkoodana waxay daneynayaan inay maqlaan aadaankii taraawiixdii dadkii ay taraawiixda ay tukadaan ay wadankii ay kusoo soomaan. Inkastoo dad ay jiraan inta xitaa waa lagu tukadaa masaajida waa leenahay, laakiin inta badan waxaad dareemi kartaa in dadku ay aadayaan wadamada Africa si ay maalinkaas ciidana ugu soo ciidaan markii ay dhamaato bisha Ramadaan, Ramadaankan ay halkaa kusoo qaataan. Dad waxaa jiro inta dambe ee Ramadaanka aado Africa, dadna haddabay sii aadeenba inta bisha aysan bilaaban oo ugu sii diyaar garoobeen in bisha cibaadada ay halkaa ay kusoo qaataan. Walow ay jiraan bulshaweyn kale oo badan oo ku sugan dalkan Jarmalka guud ahaan magaalooyinkooda, kuwaas oo ayagana ku soomaya kuna ciidaya. Marka si guud loo hadlana dabcan wadankii wax nooga fiican ma lahan. Dadka qurbaha inta ay ka maqan yihiin daneeyaan in qurbaha ay imaadaan, laakiin marka qofka qurbaha yimaado ayay dareemi karaa xaaladda nololeed ee ka jirta gudaha ee gebi ahaanba wadamada qurbaha. Marka way ka saameyn duwan tahay wayna ka wanaagsan tahay marka lagu soomayo wadankii iyo markii qurbaha lagu soomayo. Farqi weyn baa udhexeeya Xawluuley. Wadamada xitaa inay saacada ahaan ay kala duwan yihiin dhici karta. Hadda markuu soonka noo bilaabanayay daqiiqada baa kusii darsama, maalin maalinta ka dambeysa saacadda waxbaa kusii siyaadaya. Walow sanadkan uu yahay sanad ka fiican sanadihii hore. Sanadaha qaar xiliyo qabo buu kasoo galaa. Inta badan Africa iyo Yurub markii la fiiriyo, Yurub waa xoogaha cimilo ahaan ay wanaagsan yahay oo xilli wuxuu kusoo aadaa Ramadaanka qabowga lagu guda jiro. Xilli fiicanna waa afurnaa marka loo fiiriyo xiliyadii hore, waqtiyadii hore. Marba marba ka dambeysa waxbaa isbedela, sanadba waa nooc soonku noogu yimaado. Marka alxamdulilah sanadkan xilli fiican buu noo soo galaa, xilli fiicanna waan afurnaa. Inta badan waxaana adag dadka shaqeeya iyo soonka marka la joogo, weliba dadka galinka dambe shaqadooyinka gala ee Soomaalida. Shaqooyinka qaar ma ku saamaxaysa in aad afurka waqti qaadato, way adag tahay adoo shaqeynaya. Waxaa dhici karta in waxyaabo fudfudud aad jawaab kusoo qaadato, aad iska isticmaasho. Shaqooyinka qaar lagama ogolo in qofka uu banaanka u baxo. Meelaha qaarna way leeyihiin fursado ah in dadka la siiyo in banaanka ay aadaan, ay soo soomaan, ay soo afuraan markii afurka la gaaro xilliga soonka. Walow waqtiyada ay kala duwan yihiin dadka habeenka shaqeeya oo kale, anoo kale habeenaan shaqeeyaa, xilli waxaa baxayaa hadda wixii ka dambeeya in markii afurkayga aan qaata kadib aan aadaa shaqadeeda. Intaan ku guda jiro shaqadeeda laga yaabaa inaan soo afxirto ama aan kusoo saxuurto, kadibna subaxii aan iska soo walbaxo anoo sooman. Marka dadka gelinka dambe shaqooyinka galaa adag, marka saameyn ahaanna way ku adag tahay. Waa dareemi kartaa wadankan shaqooyin adag oo dadku inta badan ka shaqeeyaan, walow ay jiraan shaqooyin kaloo fudud. Qof sooman iyo shaqo adagna xaalad ahaan way adag tahay si qofka marka xaaladahaas oo kale jirana saameeya. Laakiin sida kale marka loo fiiriyo bulsho ahaan, gebi ahaanba waa laga wada sooman yahay guud ahaan dalkan Jarmalka, gaar ahaan magaalada aan ku noolahay. Bulsho ahaanna waa bulsho inta badan soo dhaweysa, weyneysa, kana qayb qaadata bilahan oo kale. Inta badanna bulshadu wadanka marka loo eegana inta badan wadankay jecel yihiin inay kusoo soomaan ee qurbaha ay ka tagaan markii la gaaro bisha barkeysan ee Ramadaan.
Allaha nagu wada gaarsiiyo sanado kale oo badan, bulsho badan oo jecel inay wadanka tagaan oon aniga kamid ahaa xitaa sanadka soo socdaa rajeynaya in wadankaa kusoo soomo Xaawaluley oo agtaadaan imaado hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka bulshada gebi ahaanba meesha iga daawanaysaa Hubaal TV aad baa u wada salaamayaa. Ramadaan mubaaragaa leeyahay. Dabcan waxaa la soconaa cleanerada aan wax walbo markii Ramadaan la joogo wadan walba oo Yurub ku yaala waxaa ku sugan dad muslimiin oo isxilqaamay oo dadka bee-ada iyo diintaba ka shaqeeya oo caruurta waxbara, masaajida ku yaala, dugsiyo xitaa dadku ay ilmaha yaryarka ee wadanka ku dhalanayo loo dhigaa jira. Marka bey ahaan, deegaan ahaan soo dhaweyn way jirtaa bisha barakeysan lasoo dhaweynaya. Hadda sanadkan waxaa weliba nasiib leenahay bartanka Frankfurt waa meel center ah oo waxaa lagu soo xardhay xitaa boorar loogu hambalyeynaya muslimiinta oo Ramadaanka dartii. Awal may jirin, way adkeyd wadamadan inaan la helo marxabeen noocan oo kale in loo sameeyo. Weliba dad cunsuriyiina jiro oona ogoleenba in waxyaabahaas oo kale bulsho dhexdeeda meel center u ah oo magaalo weyn ah in ay lagu soo xardho "Happy Ramadaan Mubaarak". Way adkeyd si looga suurtageliya, laakiin sanadkan waxaa suurtagal noqotay in bartamihii Frankfurt center ka ahayd oo magaalada saldhig u ah marka la fiiriyo gobolkan in lagu soo xardhay oo lagu dhahay wadanka xitaa ayna dhaheen dhalashada Ramadaanka waa idinkugu hambaleyneynaa. Weliba dowladan wadanka hadda haysata madaxweynihiisa xitaa waxay noo soo jeediyeen, noo soo bandhigeen wababkan ku aragna websaydyada inay noogu hambaleyeen dhalashada wadankan. Marka dad way jiraan oo xoogaana cunsuriyeeya ama aan ogoleyn xagga bee-ada ama diinta ah, laakiin waxaa ka badan bulshada kale ee muslimiinta ah ee ayagana wadankan wax soo saarka leh ee ka shaqaysta kuna nool ilmana ku dhalay. Bee ahaan marka la fiiriyana inta badan Xawluley qurbaha waa iska adag tahay marka loo eego marka wadankii la joogo, laakiin dad waxaana diintoodii haysta oo dad badan oo muslimiin ahna aan haysano masaajidada iyo waxyaabo badan. Dhanka afurka waa lagu kala duwan yahay. Afurka wadankii marka la joogo Ramadaan inay tahay waa la dareemaa, Xawluley, laakiin markaa qurbaha aad iyo aad, aad iyo aad marka qurbaha la joogo, laakiin sidii wadankii oo kale looma dareemayo, sababtoo ah inta badan dadka waa dad xamaalata ah, waa dad shaqeynaya, waa dad inta badan aan fursadba u helinba inay wax samaystaan, dad familo ahna aysan haysanba oo aysan gallo u badan yihiin. Inta yar ee familka ahna qaarna ay shaqeeyaan, qaarna ay sameeyaan. Walow way jiraan dad badan oo sambuuskaas iyo waxa sameynaya bajiyaha, burka intaba ay jiraan wadanka qurbaha dhexdiisa lagu sameeya, laakiin isku xirnaanshihii hore sida loo gargaarsiin jiray bulshada ay isugu imaan jireen, dadka dariska la iskugu wici jiro, wax la isiin jiray oo wax hal meel lagu wada sameysan jiray, qurbaha ma taalo, qurbaha lagama helo. Marka qurbaha qof walba naftiisa wax u samaystaa, qof walba inta yar uu ka gaarsiisan kara sambuuska waa samaystaa, laakiin bulshada qurbaha ku nool intooda badan fursadaha shaqooyinka iyo xaaladaha markaa ku geedaama dartooda uma saa wada saamaxaysa ayagoo dhan inay wada samaystaan. In yar maaha oo famil ah oo inta ku nool, laakiin inta badan ma awoodaan, waqtina uma helaan, Xawluley, ay ku samaystaan. Qurbaha raggaa noo diyaariya dumarka inta badan. Dumarka inay iscaawiyaan way dhici kartaa, Xawluley, laakiin inta badan ragga meeshaan markii qurbaha la yimaado hormuudka howsha waa la waxaa waaye rag iyo dumarba uma kala lahan, labada dhinacba. Qisooyinka Xawluley qurbaha way tiro badan yihiin, hal iyo laba lama dhihi karo. Qisooyin badan baa jira oo xagga nolosha ah ay kugu qabsanaysa wadanka qurbaha marka laga sheekeynayo habnololeedka loogu noolyahay. Dhanka Ramadaanka markii la dhaho, ani ahaan ka Koosar ahaan ma jirin qiso gaar ah oo maanta halkaa ka tilmaamayo ku qabsaday, laakiin saaxiibadeeda qaar ah waxay inta badan qisooyin iiga sheekeeyaana jirto xagga Ramadaanka ah. Marka hal haddaan kasoo qaato, gabar hadda kahor isla shaqeynaa waxay dhahday marka xilliga Ramadaanka wadankii la joogay saacadaha waqtiga aad bay macnaha u dheereyn jireen camal, laakiin qurbaha markii la joogo waqtiga aad buu u dheeryahay. Anil ahaan marka aan fiiriyo hadalka gabadha ay dhahday, qisa ahaan isma lihi wax farqi weynaa udhexeeya Soomaaliya inta markii la joogo Yurubta Yurubtaaba aaminsana in waqtigeedu ay deg deg tahay oo waqtigeedu uu yaryahayba. Wadankii markaan joogo laakiin waqti badan baa haysan jira, wax badan aan ku qabsan jiray. Xagga waxaa moodaa in waqtiga saacadda lagu yara imtixaamo, saacadeedu ay deg deg tahay, waqtiba aysan jirinba, halka fursadaha wadanka aan aada ugu dheera heli jirnay. Marka qiso si gaara ii taabanaysa ama qiso sidaa u weyn oo maanta aan Hubaal TV ahaan uga sheekeyn karo oo Ramadaan na soo martay weli ma hayna, Xawluuley. Ramadaan mubaarak, Xawluul Cabdulla Cuweyd, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan tiimka bahda Hubaal TV, aad baa idin wada salaamaya. Ramadaan mubaarak meel walbaa joogtaan. Waana ku faraxsanahay in muddo kadib aan kasoo qayb galo barnaamijkiina Ramadaanka aad ku talagasheen, waana idinkaga mahadnaqayaa meel walbaa joogtaana. Waxaa idin leeyahay nabadii warsan, Ramadaan mubaarak. Waxla iskuba qababacey walaalay, jarjar waxla sheegsheege haye.